Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon daawadeen idilkiinba. Halkan waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Bile Mire Maxamed. Waxaad ku soo dhowaataan warka habeenee Horn Cable TV oo habeennimadan caawa idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaan idiin warramaya anigoo ah Bile Mire Maxamed. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan haddii Rabbi qadarana waxaa qayb ka ah faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ugaas Bashiir Cali Xayd ayaa lagu caleemo saaray degmada Gursum ee gobolka Faafaan iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib rabshado halkaasi ka dhacay oo ay ku dhinteen in ka badan 11 qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubnaha ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha heer qaran ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay wejiga labaad ee bixinta deeqaha gurmadka ee guddiga soo gaaray. Shirweynaha caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka jawaabay eedeemo maalmihii lasoo dhaafay loo marinayey barta internetka isaga iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani. Dowladaha Kenya iyo sidoo kale Shiinaha ayaa waxa ay ka wada hadleen iskaashi ku saabsan arrimaha ammaanka ee labada dal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena habeene caawa ku daawan doontaan. Daawadayaal, u diyaar garooba godho asagoo intaasi ka faahfaahsan, insha Allah.